Laakiin ya'kulu minha albaru waalfaajir. Waxaad ogaataa adiga muslimkaa iyo ninka kaafirkaa inaad u siman tihiin adduunyada, waad u siman tihiin. Ya'kulu minha albaru, qofka Ilaahay adeecana waa cunaa, walfaajiruna waa ka cunaa, waad ku siman tihiin adduunyada. Maxaa jira Nabiyullahi Ibraahim markii Ilaahay uu yidhi laa yanaalu cahdiya daalimiin, waxa u qaatay cahdigaas la sheega waa nubuwadii iyo imaamadii, waa maraatibtii diiniga ahayd. Waxa u qaatay maraatibta diinigana waxaa waaye, waxaa la yidhaha waa alarsaaq almacnawiya amba arsaaqu alarwaax, waa ruuxda arsaaqdeeda. Waxa uga qiyaasta marka arsaaqdii ajsaamtan inay idna sida tahayoo dadkaa wan wanaagsan kaliya lagu koobayo. Markaasuu wuxuu yidhi warzuq man aamana minhum billaahi walyawmi alaakhir. Ilaahayo wuxuu yidhi waxaad arsuqdaa kuwa oo adiga ku rumeeya oo ummadda toosana Ilaahay arsuqo yidhi. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala waman kafara fa umaticuhu. Risqigan adduunyada qofka saalixa kaliya kuma koobno yidhi, ee halkan kaloo kaafirka ahoo mu'minka aan ahayna waa la siihaa buu yidhi. Wixiiba afkoodu furan yahay, intuu afkaas furan yahay waxuu calali lahay waa la siihaa, ama mu'min ha ahaado ama kaafir ha ahaado. Laakiin aakhira wacdun saadiq waa ballanqaad aan baaqahaynin. Acmaasha qofka adduunyada uu ku sameeyo inuu helaayo aa loo ballan qaaday. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kulli sumbula mi'atu xabatin wallahu yudaacifu liman yashaa, man hama bixasanatin facamilaha kutibat lahu cashru. Waa ballanqaadkaasaan haynaa. Ballanqaadkaas waa ballanqaad saadiq ah, waa ballanqaadkaas waa ballanqaad aana baaqahaynin. Marka iyaanan adduunyadana ku kadsoomin, waa masraca idna lagama dhama, madmuuma lidaatihaa ma ahan, anankaa ku dheelayna maahina. Adduunyada waa intii Ilaahay maraatib gaarsiiya rususha iyo ambiyada ugu fadli badane, maraatibtaas maxalkii lagu gaarsiiya adduunyada waa cibaadada faraha badan ahoo jannada iyo khayrka iyo wanaagga lagu mudaa waxaa lagu sameeya adduunyada waa. Adduunyada marka madmuumatun lidaatihaa ma ahan, laakiin anaka qaabkaan u isticmaalna waa dhinac xun haddaan u isticmaalnana xumaantay naqahe, dhinac wanaagsan haddaan u isticmaalna wanaagay naqahaysaa. Marka xikmada adduunyada aan u joogno Ilaahay hana fahamsiiyo, Ilaahay hana fahamsiiyo. Waxaa nagala rabo waxaa waaye meel Ilaahay naga rabana inaan nagala weynin, meel Ilaahay naga reebana inaan nagula arkin. Waxa nagala rabo intaa uun waa Ilaahay inuusan naga weyn meeshii nala amray oo nagala rabay, waa inaan nagula Ilaahay uusan nagu arkin subxaanahu caza wajalla meeshii oo naga reebo anakoo taagan oo macaasida faraha ku jirna inuusan arkin, cibaadadii unakoo ka tagnaa inaan la arkin. Aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sheekheena Sheekh Ismaaciil Cali Cumar khayr badan Allah u jiseeyo, khayrka oo noo sheegana qalbigeyna Allah ku xasilsho, asagana mataqaana amuurihiisa taam Allah ka dhigo. Faatixa siyaaradii macalinkayna sheekhayna Sheekh Maxamed Macalin iyo waalidiinkiisa maqbuul Ilaahay ka dhigo. Intii u quntay oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, adduunyo aakhiraba Ilaahay liibaano, isku liibaan kale liibaan Ilaahay ka yeelo. Faatixa. Faatixa. Sheekh Cabdiqaadir iyo walaalihiis kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Inta kaleo jameecada iyo ikhwaanka iyo axbaabta oo mataqaanaa meeshaan qur-aanka ku baratay, wixii dalka jooga, wixii dibadda jira, kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, qaraabada Ilaahay ku dhowro, daacada iyo taqwada iyo cibaadada iyo khayraadka Ilaahay ku ilhaamiyo, sharta iyo shaydaanka Ilaahay ka xijaabo, isku liibaan kale liibaan. Faatixa. Faatixa. Jameecadan oo mataqaanaa khayrkan dikriga iyo qur-aanka iyo keentay kulli iyo inta kaleo mataqaanaa jameecahooda oo mataqaanaa siyaarada soo xaadireen oo dhan kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay badsho, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Khaas ahaan mashaaikhdayna cilmiga iyo dariiqda nagu hogaamiyahayso, cisigooda iyo sharafkooda Ilaahay siyaadiyo, amuurahooda taam.
Khaasaan sheekheena Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan, cisi sharaf iyo kamaali taraqa Ilaahay siiyo. Reer Aw Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Sheekheena Aw Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Saaxiib Sijaayat Alqaadiriya, cisi sharaf iyo kamaali taraqa Ilaahay siiyo. Reer Aw Sheekh Aweys oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Ilaahay Mashaayikhdeenna dhan kulli amuurahooda taam.
Sheekh Cumar.
Sheekheena Sheekh Cumar iyo Sheekh Ismaaciil iyo kulli mataqaanaa iyo Sheekh Cabdiqaadir kulli iyo mashaayikheena kale kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Xertana kulli Ilaahay mataqaanaa mashaayikh Ilaahay ka wada dhigo, faraxii suruur loo Ilaahay u qadiro. Khaas ahaan sheekheena Sheekh Daawud Sheekh Maxamuud, cafiya caafimaad Ilaahay siiyo, cisiyo sharaf iyo kamaali taraq, isagoo faraxsan oo koo faraxsan Ilaahay sokayna keeno, amuurihiisa kulli taam Ilaahay ka yeelo. Ilaahay idinkiisa asaga iyo inta la jirto oo dhan kulli farax iyo suruur Ilaahay u qadiro, iyo koo faraxsan koo faraxsan Ilaahay sokayna keeno. Intii faatixada noola soo mari tiri, wixii dalka jooga, wixii dibadda jiro, kulli amuurahooda taam iyo taysiir Ilaahay ka dhigo. Khaas ahaan Eedisaare Sheekh kafoolahiisa Ilaahay u fududeeyo, sahlan wasakhiran Ilaahay uga dhigo. Ilaahay idinkiisa inta kaloo faatixa soo dalbato oo dhan kulli, wixii dalka jooga, wixii dibadda jiro, kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin ya Allah.
Isku liibaan kala liibaan.
Aamin.
Arriladan mataqaana yeelo Ilaahay idinkiisa iyo beledka dhan kulli beledul aamin Ilaahay ka yeelo. Arla Soomaali xifdiya ammaan Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Dowla caadilo xasilnoo ahludiin ahlu sunna waljamaaca Ilaahayna siiyo.
Aamin.
Muslimiinta fatxiya faraj farax iyo suruur. Diinul islaamkana kor.
Aamin.
Waayahay Ilaahay noo daahiriya ahalkiisa axbaabtiisa Ilaahay badiyo.
Aamin.
Acdadiisa Ilaahaydu leeyay.
Aamin.
Faatixa. اللهم صل على مقبول الله nooga dhigo. Haddana Sheekh Cabdiqaadir aan ku wareejiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maanta waxaa noo jooga mashaaikhdayna, waalidkayna, mashaayikhdiis Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, awlaadiisa noo joogta. Marka waxaan rabnaa in faatixada loo akriyo. Wixii Rabbi Sheekh Cabdi maqan ama jooga kulli Ilaahay muraadkooda sahlo. Mashaayikhda Ilaahay nuurkooda noo badiyo, nuurkooda hore u badnaaye. Bal faatixadan kabno faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صل على سيدنا محمد. Mashaayikhda nuurkooda alla noo ziyaadiyo, alla noo ziyaadiyo. Salaamanayo alla u arsuqaynana iyagoo nabada magaalada la geeyo, siyaarin siyaarada la ka dhigo, inta kasoo qayb gashana dembigeeda la dhaafo.
آمين يا الله.
Wixii xaadiriinta, wixii maqan qaybeen dhammaan, wixii nagala joogo maqan xataa dembigooda la dhaafo.
آمين.
Annagana nagu cafiyo, wajira loo jeeda alla nooga dhigo siyaarada.
آمين يا الله.
Khaatmada alla noo suubiyo.
آمين يا الله.
Sheekh ducada alla noo waafajiyo.
آمين يا الله.
Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين.
Qur'aan loo duceeyey jamaacadan dad kamid ah iyaga muraadayaal leenahay hadda oo fara badan oo hal iyo laba ahayn. Sheekhaas hore ugu jamciyey, hadda hal mar jamaaca loo buuxiyo, muraadii sheegta dhammaan Ilaahay u fududeeyo. Diinka ka culus yahay, diin fudud sheegteen Ilaahay u sahlo. Faatixa. Mashaayikhda sagootiina wadada hala furo. Mashaayikhda waa fasaxnay, khayr alla ujaaziyo. Wadada hala furo, wadada hala furo.
Baabuurka ku timid ha raacdo.